Xornimadii gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo midnimadii gobollada koonfureed ee Soomaaliya iyo waqooyi ay ku midoobeen caawa nuugu beegan inaan si nabada isugu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan. Iyo Galmudug waxaa farxad noo ah in caawa halkan sanad guridii 63aad caawa halkan ku wada dabaal degno, annagoo wada jirno oo reer Gaalkacyo ah, reer gobolka Mudug ah. Fursad weyn bay noo tahay, Ilaahay baa ku mahadsan. Wakhtigiina qaaliga caawa halkan nagala soo qayb gashayna aad baan idinkaga mahad celinayna, maadaama ay tahay munaasabad Soomaaliya aada ugu weyn. Madaxda caawa o dhan sugaysay diyaargarowgii ee wasiirada ugu horeeyaan iyo xildhibaanada sharafta badan iyo madaxda kale, waxaan leeyahay iyo shacabka waa aad baa u mahadsantihiin. Caaway muqadas bay nagu tahay inaan u sabarno xornimadeennii Soomaaliyeed, calankeenii. Caawa waxay noo tahay wax weyn, wakti aan bixinna waqtiyada ugu qiimaha badnaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda caawa halkaan ugu dabaaldegayno ee ah sanad guuradii 63aad ee Soomaaliya ku ah maalin weyn, runtii Gaalkacyo oo ah lafdhabarta Soomaaliya oo la ogyahay inay tahay magaalo central ah, haddana laba maamul ay ka wada taliyaan, haddana u dabaaldegaya si mid ah.
Ay soo martay laba xaniyoodkii runtii waa la ogaa. Runtii raggii xaniyaha lahaa maantay meel baa layskaga ogaaya, waa iyadoo lagu ballamay in xaniyaha intii meel la dhigto nabadda laga shaqeeyo.
Calankaasaan ku leenahay, calankaasaan ku leenahay. Dadka Turkiga walaalahaya xafladahooda markaad fiirisaan ama waa qof iyo calan, qof iyo calan bay u sitaan. Ayagoo dhan waxay noqonayaan wada gaduud iyo bil bay noqonayaan.
Xorriyadda waxaana soo martay 26-ka Juun oo ay xoroobeen gobollada waqooyi. Waxaannu caawa ku sugannahay xornimadii koonfurta oo ah 1-da Luuliya, islamarkaasna midowgii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka koowaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Turkish brothers from Red Crescent for their attendance here tonight. Thank you so much. We really appreciate your presence. It means a lot to us. It was only 11 years ago when your president, Erdogan, came to our capital, Mogadishu, with a message of Somalia is not alone. Dusaan ma ahayn, 4 beri aan jooga waa ka noqday nabadgelyo la'aan daraaddeed. 3 sano ka hor aan ku soo noqday, sidii ma ahan maantay sida ay tahay Gaalkacyo. Ninkii u soo jooga unbaa yaqaana, laakiin hal mid yaayna loobin: wakhti adagaa soo marteen, wakhti waxaa soo marteen Soomaaliya inteeda kale aysan soo marin. Waxaa la rabaa wixii aad soo marteen ee mugdiga ahaa iyo dhibka ahaa inaynan dib ugu noqon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.